لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب نسخ الماء من الماء ووجوب الغسل أما بالتقاء الختانين. هذا كان باب بيان نسخ قوله صلى الله عليه وسلم الماء من الماء. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii aynu soo marnay xalayto ee uu yidhi almaau biyahan dee lagu maydhanayaa min almaa'i waxay kaba waajibayaan marka ay biyihii ama manidu ay timaado. Bal markaan dee macnihii Ibnu Cabbaas ku fasiray dee iyada taas mansuukh ma noqonayo si aan idhaahno nasakhitaankii xukumkeeda la nasakhay oo maxay dee adigu ah in xataa jimaac hadduu dhaco kol haddaan inzaal jirin inaan maydhi waajibahayn, taas baa uu faa'iideynaye. Bal nasakhitaankii kaa laba nasakhay iyo wa wujuubi lgasli maydhiga waajibitaankiisa uu waajibayo biiltiqaa'i alkhitaanayni, bisababi iltiqaa'i alkhitaanayni, labada khitaan ama labada dee xubnood ee taranka ee la gudo kulankooda ay kulmaan, taas uu maydhi kuba waajibayo xataa inzaalba yaanu jirin. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xalayta waxaan soo aragnay axaadiistii bal imaka dee aynu markan baabkan eegno mansuukha ahayd, tii naasikhaday tan bay noqon. Laba baab oo imaka uu isu keen raacin doono baabkan dabadeedna kollay taa weeyaanoo dadkii iyagoo ahlu cilmigahaba iyaga inta badan caadadoodu ay ahayd markaysan oo kale abwaab saasa oo axaadiistee waxa weeyaan isnasakhaysa ay dee ku sugan yihiin ay warinayaan kuwa mansuukh ay horreysiiyaan, markaasay naasikhadeeda dambaysiiyaana. Waa san Muslim caawayaal aan dee arkayno baabkii hore iyo baabkan. Welibana casharkan caawa biidni illaahi tacaala waxaan arki doonaa laba baab oo kale oo saas oo kale iyaguna axaadiis dee kuwa la nasakhay iyo kuwa wax nasakhay ay ku sugan yihiin oo kuwii mansuukhadaydu inoo soo horreysin naasikhaduna uu dambeysino. Waa tay bal mathalan ay inta badan culimadu say yeelaanba weeye ama aimada xadiidka markaan eegno caadadoodu tay ahayd. Marka iyada kolley cunwaanku waa dee wax waadixa, wixii intaa dhaafsanna waxaan kuba arki doonaa xadiidka sharaxiisa. Wuxuu yihi Muslim raximah llahu tacaala: waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Abu Ghasaan almismaciyu xaa waxadaثnaahu Muxamed bn lmusanى wbnu Bashaari qaluu xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi can Qataadata wamadarin can ilxasani can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadka xadiidka kolley cid cusub ma arko, meel unbaa iyo u yar baahan idaaxo. Dee marka hore maka afar sheekho uu leeyahay oo uu dee xa'dan taxwiilkaa uu dhexdooda isticmaalay baa horta jirta. Labada hore Zuhayr ibnu Xarbin iyo Abu Ghasaan Malik ibnu Cabdilwaaxid oo dee in badan aan iyagaba soo aragnay, iyo labada dambe labada Moxamed, Moxamed ibnu Lmusana iyo Moxamed ibnu Bashaar. Dhammaantoodna qaaluu waxay yidhaaheen xadahanaa Mucaad ibnu Hishaam oo sheekh keliyay wada leeyihiin ee wuxuu isu wada raacin waayey kolley oo bal matalan taas labada hore xadathanii buu ka cabiray, labada dambena xadahanaa buu kaba cabiray. Marka ayn si uu iyaga sheekhyadan ugaba wariyey baa kala dunaa oo labadaa hore keligii buu ahaa Muslim markuu kaba warinayey, kuwan kalena dad kale ayaa la joogay oo markaas siiqadan si uu kala duway maka waa isaga, isaguna hadiyo umuuraha waa kala farqinaye ayaa keentay inaanu israacin ee uu bal mathalan dee intuu laba sheego labadii kalena uu kuba soo noqdo isagoo waxaa isticmaalaya. Marka Mucaad ibnu Hishaam hore aynuu soo aragnay, kolley aabihiina aan la rutbo ahayn, la derajo ahayn, oo aabihii dee aada buu u heer sarreeya isagu, laakiin ragga heerkaa gaadhsan ma ahayn. Ayaa wuxuu yidhi Mucaad xadathanii abi waa Hishaam ibnu Adastawaa'i weeye.
Laakiin muxuu yihi xadathanii can Qataadata wa Madarin, saasaan aqriyaya, waayo kitaabkayga de walow dee xarako qalam weeye, waa xarakada qalamka tay ka cabiraan xarakadan caadigaa, waxay ii taalla can Qataadata wa Madarun. Haddaan taa ku socdo dee waxay ahaan layd xadathanii abi can Qataadata waxa weeye wa Madarun, waxadathanii abi oo aabbaha aan kuba, waxadathanii Madarun aan kuba cadafno. Laakiin Madar wuxuu ku cadfan yahay Qataada oo waa majruur, ismi majruura weeye. Macnuhuna markaa waxa weeyaan Hishaam Dastawaayi ayaa wuxuu xadiidka ka warinayaa Qataada iyo Madar buu ka wada warinayaa. Labadaba ninka ka warinaya waa laba noo siman, walow xagga martabada marka la eego dee nina taabici weeye, nina kollay saxaabo uu arkay ma jirto Madare, laakiin waa dadka siqaara taabiciin laakiin la mucaasarooday in xaggaa ay dee kala wen yihiin, laakiin Hishaam iyagu ka wada warinaya, labadooduna sheekh keliyay wada leeyihiinoo waa Xasan Albasri, intaasba weeyo. Marka waxaan aqriyaynaa can Qataadata wa Madarin, oo Qataada dee waa malayansarifkana waa ismiga munsarifka. Madar ibnu Dahman Alwaraaqna hore waan usoo aragnay. Muslimna axaadiis uu mutaabaca uun mooyaan, san oo kale cid uu la socdo mooyaane keligii, waayo ninku heerkaa ma gaadhisna, waa nin adugu daciifa, laakiin dacfigiisa ayaan adkayn oo mutaabacu usuubada iyo shawaahid iyo wax in laga wariyo. Muslimna meelaha kooban uu kaba wariyey waa mutaabaca uun, axaadiis cid kale uu la wadaagsaday, axaadiis uu isaga usuulu keligii ka warinayo ma jirto, xataa fadaa'il acmaalba haba noqoteen, oo cumdadu waa Qataada. Marka Xasan ba ayuu ka warinaya can Abi Raaficin. Abi Raaficna hore waa nin siqoo taabici weyne, Xasanna waa taabici, Qataada waa taabici, saddex taabici baa ku jira, laakiin waa taabici weyn oo Nufeyc ayaa la yidhaha, horeynu usoo aragnay. Can Abi Hurayrata ana nabiy llahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, waa ninkii weeye oo kolleyda damiirka jalasa ku jira waa dee ina siyaaqa ina tusaya, walow aan dikri hore iyo aanu jirin oo meel damiirka loo celiyo hore aanu jirin oo madkuuri, laakiin dee xaalada iyo siyaaqa ina tusaya labada damiirba halkay u laabmayaanoo waa wax la iska fahmayo. Taas baa keentay iyadoon dikri jirin in la idmaarkan lalaba yimaado, sida dee xataa tawaarat bilxijaab oo kale. Idaa jalasa, waa hadduu fadhiisto ninkii, bayna shucabiha, laamaheeda iyo shucabteeda, alarbaci, afarta ah, shucabihaa markaasna waa dee haweeneydiiba la kulmayeen. Uma jahadahaa, bal tani waa cibaaro unbay kinaaye jimaacii ay kaba tahay. Jahadahaa macnaa ama ajhadahaa oo kale, dee balaqa mashaqataha kuba fasire, umuuro kaleba kuba fasiro, mashaqo weyn oo saasoo halkani jirta ama jirta, ujeedadu uu waa xarakadiiyo suuradii uu makansado un jimaaci dhaco weeye. Uma jahadaha, in shucabtuna in jamcu shucbatin weeye, laftiina waa inoo dambeeya xadiidka ruwaadiisa mid ahaan isaga laftigiisoo in yar kaba duwan. Shucbaduna waa alqidcatu min ashay baa shucbo lagu magacaabaa. Haddii geed laga hadlayo, geedkana aqsaantiisa iyo laamihiisa laba yidhaahaa, dee waxyaalaha kalena waa alqidcatu min ashay. Marka mufradku waa shucba, jamacuna waa shucab, taas baa lagu magacaabaa. Manaa halkana kolley qolooyinkiina sharaxaysa aqwaal dhowra meesha way taallaa, waana cibaaro kinaaye. Rasuulka Ilaahay waxyaalo ayuu dee masalan ayuu cibaaro ahaan iyo kinaaye ahaan buu umuurahan uba isticmaalay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Barhkood baaba dee yidhi alyadaani warijlaani, waaba suuro dhow oo labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda uu fadhiisto. Waxaaba dee alrijlaani walfakhidani, dee kolley fakidkuba rijligii buu kaba mid yahay, labada saaq iyo labada bood oo la kala qaado oo la yidhaha intaa dhexdooda uu fadhiisto. Calaa kulli xaalin waa suuradii uu dee bal matalan markuu u tegayay ba bal markaa ahayd. Uma jahadaha faqad wajaba, waa waajibay, oo macnaa jaamac ahaan weeye, khaaladaha arrinku taasuu kinaaye ka yahay. Faqad wajaba calayhi lguslu, maydhigii waa ku waajibay. Macnaa inzaalba yaanu jirin sa inoo soo socota. Kol haddii suuradii ficilka uu dhaco oo ficilkaasi dhaco, xataa inzaalba yaanu dhicinba maydhigii waa waajibayaayo. Dee janaabadu ilaajkan iyo labadii cudwi oo taranka oo bal matalan hagaag isuba gaadha ama taqyiib alxashafa, dee taasay axkaamta kuba tacalluqdaaye, taasunbaaba uu ku xasilayaa maydhigii. Ee inzaalkii haddii u yimaadiy haddaanu imanba, kolley maydhigii waa waajibay. Wa fii xadiidi Madarin, Madar xadiidkiisa waxaa ku sugnaa wain lam yunzil, kol haddii ficilkii la sameeyo yaanu inzaal, kollay dee mafcuulkiina waa la iska garanayaa, sidan baa loo xadfeeyey. Wain lam yunzil ilmaniya weeye, yaanay biyaba imaninbe kol haddii ficilkii dhaco waxa weeye maydhigii waa waajibay. Intaasaa Madar oo ujeedadu macnuhu waxa weeye Madar baa Qataada intan la dheeraa, walow xadiidka Qataada uu la wadaagsaday. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaari xadiidkan markii uuba sharxayay, dee malaa Muslim waa riwaayadiisa wixii dhacay iyo bal taase wuxuu sheegaa dee aimo kala duwan oo Qataadadana sidan kaba wariyey, oo Ibnu Abi Khaythama taariikhdiisa ayuu soo naqliyaa iyadoo Qataada anzala aw lam yunzil saas riwaayadiisu ay ahayd. Daraqudni riwaaye uu saxiix yeelay oo iyadna bal mathalan taas Qataade ah way kuba sugnayd. Abu Daawud Dayaalisi isagoo Xamaad ibnu Salama ninka Qataade ka warinaya isagana way kuba sugnayd. Oo bal waxaan leenahay imaka riwaayada Muslim yaanay kuba sugnaanin Qataade inuu intan isaguna wariyey, laakiin waxaa jirta riwaayaad kale oo iyadna Qataada inoo sugaya inuu isaguna intan wariyey, oo macnaa inzaal ha dhaca ma yaanu dhicin be maydhigi waa waajibay. Qaala Zuhayrun, Zuhayr wuxuu ihi min baynihim, waa raggaa dhexdooda, waa dee raggu sheegayaana bal sheekhadiiseeg Zuhayr ibnu Xarbin, Abu Qasaan Almismaci, Moxamed ibn Lmusanna, Moxamed ibnu Bashaar, intaa weeye. Haddaba saddexda kale iyagu waxa lafdigoodu muxuu ahaa idaa jalasa bayna shucabiha, intaas baa lafdigoodu ahaa. Laakiin Zuhayr ibnu Xarbin laftigiisu muxuu yahay bayna ashcubiha alarbac, waa halkay shucab iyagu ka yidhaaheen ayaa ashcub ay yidhaaheen. Kolley ashcubna waa jamcu shacbin, sida falsin ba aflus looguma jamciyo ama darbin ba adrub loogu jamciyo ayaa shacbin ashcub loogu jamciye. Macno keliyana maanta way wada leeyihin. Taa horena waxaan lahayd shucabtu waa jamcu shucbatin, tanna jamcu shacbin bay noqon, laakiin wax keliyaa looga wada jeedaayo dee waaba ama xubnaheeda adimadeedaas ama in ka hooseeya dee sida qolooyinkiina sharaxaysa uba sii dhaadhaceen oy waxyaalo kasii hooseeya kaba dhigaan shucabtan afarta ahe. Macnuhu wuxuu cibaaro ka yahay ay kulmaanuun, ay isu tagaan, jimaac dhaco, taasba weeye. Oo xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa in iijaabu lgasli, maydhigan waajibaya ee janaabo daraaddeed u waajibaya, kuma xidhna inay dee mani timaado, ee kol haddii ficilkii dhaco, ficilkiina wuxuu noqonayaa si kolley dee xadiisna waa inoo dambeeyaaye, intan xashafada la yidhaha waa intan marka khitaanka ragga la gudo intan muuqata ee soo markaa muuqata un intaas hee marka kaleba qarsoon, intaasi haddii ay bal mathalan qarsoonto iyo farjigii un kuba qarsoonto, iyada labadoodiiba ninkii iyo naagtiiba maydhigu waa ku waajibaya. Khilaaf horaa jiray saxaabada waqtigoodii, kollay taabiciintiina waxbaa ka soo gaadhay, malaa dee daahiriyana kollay qowlkood waa jiraaye, laakiin waa nusuusta inoo faa'iideynayso. Bal mathalan walow barhkood ay yidhahaan khilaafkaasi markii dambe waa go'ay, laakiin khilaaf mar sugnaaday dee ijmaaca ka daba yimaada kollay khilaafkama zuuriye. Se waxaan leenahay khilaafkaa hore waa jiraaye, se axaadiista taas baana inoogu dambaysa inoona caddayn doona, bal matalan inoo axaadiisna inoo caddaynaysa markaa maydhigu waa waajibayaa. Intaasuba weeye. Kollay Imaam Nawinaha kollay hadalla umuuraha kuba tacalluqsan iyo waxyaalahaasuu leeyo kollay fawaa'id kala duwana, idinkuna waa eegan doontaane. Laakiin wuxuu ka soo noqonaya un halkan asxaabuna isagoo le waa asxaab ashaaficiya walictibaaru fi ljimaaci bitagyiib alxashafati min saxiixi dakar. Markaasaa muxuu leeyahay faإida gayabaha bikamaaliha tacalaqat bihi jamiic alaxkaam. Waa intan ugaba jeedo na halkan ictibaarku markan la leeyahay maydhi baa waajibaya, dee hadday manisi un u timaado maydhigu waa waajiba, horantaa usoo ogaanay. Hadday jimaac noqotona kulanka marka jimaac dhabi dhaco kulankii bal matalan ama inzaal ha dhaco ama yaanu dhicina maydhigi waa waajibaya. Waa bal matalan dee say arrinku yahayna waa inoo yar dambeyn doonaa, xadiidka baa inoo dambeeyo Caaisha iyo waxyaalo ama taas baa inoo dambeeya xadiis Caaisha. Laakiin cibaaradiisaan leeyahay waan ku yar eegayaa oo qolooyinkiina sharaxaysa wuxuu yihi kol haddii arrinku maaha isgaadhin ay labadan xubniya taranka ama labadan meelood ee gudniinku ay isgaadhaan istaabtaan un maaha, ee arrinku wuxuu ku tacalluqayaa dee waxa weeyaan bal cudugii taranka ragga khaasatan intii xashafada unbuu leeyahay, waa intaa marka la gudo muuqanaysa, kol haddii ay qarsoonto oo bal mathalan wixii Axkaamtii ay jaanibkan ka imanayo o dhami arrinkaasuu ku tacalluqaya. Wuxuu uga jeedaa arrinkani maaha baabkan dahaarada uun, aad bay axkaamta arrintaa ku tacalluqda u badan tahay. Dahaaray gelaysaa dee soom bay gelaysaa, ictikaaf bay geliyo, xaj bay geliyo, bal matalan bal dee waxaa laga yaaba suurooyin beeci bay geliyo, nikaax bay qaybo geliyo, diyaad iyo waxyaalahaasay gelaysaa iyo xuduud bay gelaysaa. Waa axkaam aad iyo aada u badan oo Ibnu Mulaqin baa kitaabkan uu ku sharxay Cumdatulaxkaam kaba soo naqliya Ibnu Abi Jamre ilaa 1000 mas'alo inay asal u noqonayso. Suyuudi raximah llahu tacaala kitaabkiisana Alashbaah wanadaa'ir, isagoo intuu cunwaanka soo dhigtay bal dee taqyiib alxashafa waxaa kuba tacalluqaya, ayaa wuxuu dhaha 150 xukun baa ku tacalluqaya, 150-kana uu tiriyaa maaha in taasun bal markaa waa cilmi ballaadho weeye, dee barhkoodna inay kaba badiyaan saa Ibnu Abi Jamre sheegaya, walow tiradeedaan arag taase 150-kaba waa Alashbaah wanadaa'ir halkaa uu dhigtay oo kale oo mid mid iyo dee abwaabtay gelaysa o dhan waa 150 masalo ama 150 xukun oo ka dhalanaya uun arrinkaas taqyiib alxashaba fi lfaj ayaa intaas oo dhan ba kaba dhalanaysa. Bal marka waxaan leenahay axkaamtu way badan tahay, waana ta Imaam Nawawi ugaba jeedo. Marka ujeedadiisa waxay tahay haddaan heerkaa laba gaadhin axkaamta baabkaa ka timaado o dhan wax ku tacalluqaya ma jirto, oo dee xataa janaabadii ha noqoto, xaddii haba noqoto, umuurihii wax kuba tacalluqaya taas iyada maba jirto kol haddaan xaddaa laba gaadhin. Bal intaas weeye oo muhimku kol haddii kulan dhaco maydhig waa waajibay. Weli axaadiisna way noo socotaa. Xadathana Moxamed ibn Camr ibn Abi Cabaad ibn Cabaad ibni Jabalata qala xadathana Moxamed ibn Abi Cadiy, Moxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiy la yidhahna hore inuu soo mareexa. Waxadathana Moxamed ibn Muthana qala xadathanii Wahb bnu Jariirin kilaahuma can Shucbata. Waa Moxamed ibn Abi Cadi iyo Wahb ibn Abi Jariir baa Ibnu Jariir baa labadooduba Shucbay kaba warinaya can Qataadata bi hada lisnaadi milah, waa isnaadkii aynu soo marray ima kaba soo baxnay. Gayra ana fi xadiidi Shucbata uma ijtahada halkii uma jahadaha, oo barhkood ay dee waxa weeyaan kadaha bixarakatihi, adugu waa ficilkii oo la sameeyo uun ama mashaqadeedii uu gaadho dee kolley taas iyo waxyaalo, ama isaga naftiisii dee bal intii karaankiisa ayd wixii laba yimaado, laakiin halkaa jahadaha bedelkeedu uma ijtahada isaga riwaayadiisa ahayd. Walam yaqul wain lam yunzil. Dee taa waxaan soo ogaanayba riwaayada hore madar un ay ahayd, riwaayada uu kaba warinayay imaka Hishaam Udastawaayi Qataade ka warinayay, intaasi marka horeba suu inoo sheegay kumay sugnayne, halkana kuma sugna un weeye riwaayada Shucba kuma sugna oo baab taakiid, waayo haddaan taa aynaan odhan hadalkiisa laga fahmi karaa se waxay riwaayadii hore intani kuma sugnayd ee Qataada ee uu Hishaam kaba warinayay riwaayada Shucba aanay kuma sugnayn, dee arrinkuna uu kaba duna wain lam yunzil. وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna محamed بن cabd للahi الأنصاري قال xadثna هشام بن xasaan قال xadثna حmayd بن hilaal عن أbي بردة عن أbي موسى الأشعري xا وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna عبدالأعلى وهذا xadيiثه قال xadثna هشام عن حmayd بن hilaal قال walaa أعلمه إلا عن أbي بردة عن أbي موسى قال أنه قال. Bal in yar baan sanadka si aan u kala saarno unoo cid ma tarjamaynayo in dee kollay walow midhan cusubi ay jiraan. Marka hore Moxamed ibn Muthana waxa u sheekha Moxamed ibn Cabdillahi Alansaari, kollay caawa inoogu horeysa, caawana waxaan filayaa inay u dambeyn doonto haddii ala yidhaah, waayo xadiidkan unbuu Muslim kuba leeyahay. Waana nin caalim ahaa, qaadi ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa, Anas ibnu Malik aalkiina weeye, waayo waa Moxamed ibn Cabdillahi ibn Lmuthana ibn Cabdillahi ibni Anas ibni Malik weeye. Bukhaari marka la eego sheekhadiisa ragga ugu waaweyn waa ragga dabaqada koobaad ee sheekhada Bukhaari, waayo taabiciin buu soo gaadhay isagu. Muslim oo kale waa siduu kaga warinaya oo bal matalan saa dee isagu dadkaa taabiciintii soo gaadhay isagu wax kamuu warin, saa daraaddeed ba axaadiistiisu rubaaci mooye thulathi aanay uba yeelan. Laakiin qolooyinka kale waa min rijaal aljamaaca e Bukhaari mooye inta kaleba waa siday kaga wariyaan, waayo Bukhaari unbaa hagaag ula kulmay. Bukhaarina awqaada qaarkeedba waa sida waa kaga wariyaaye, laakiin dee toosna kitaabkiisa axaadiista sakoo soo noqnoqota kitaab zakaat ba dee isaga ayaabu kaba wariyaay, bal markaasoo weliba qoyskooda uu warinayay ilaa Anas. Maxamed ibn Cabdillah markaa ninkaas waxaan leenahay waa min sigaari atbaaci taabiciin, waana min kibaari ama dabaqada koobaad ee sheekhada Bukhaari. Inta kale waan soo aragnay. Xumayd ibn Hilaal waa nin taabiciya.
Abu Burdana waa taabiciyo, waa in Abi Muuse hore inuu soo maray. Kolle Xumayd ibnu Hilaalna waa nin taabiciya oo dhexo oo hiqo ahaa weeye, caalimna ahaa, walow dee Ibnu Sirin bay kasoo yar naqliyaan si waxaanu yar ka raalli ahayne, laakiin wax kale may ahayn oo dee waa raggii wariciinta iyo xalaal miradka badnaa Ibnu Sirin, iyo dawladdu u shaqayn jiray oo ama acmaal suldaan buu tawaliyo, taas buu daraaddeed un ayuu dee bal masalan arrintoodu ay ahayd. Bal taasaa heerkaasay joogto. In badan baad arkaysaa kolkol ninkii acmaal suldaan tawaliyey waa waktigaadi waliba dhulku fiicnaay oo kale inay dee bal barhkood ay ka joogsan jireenba, lakin waa nin caalimo siqa ah. Taasi waa sanadka hore. Sanadka labaadna Maxamed ibn Lmusana ayaa Cabdulacla ayuu kaba wariyay, lakiin laftiga inoo soo socda waa xadiidkii buu yihi. Cibaarana dhacday oo wuxuu leeyahay qaala walaa aclamu ila can Abi Burdata, oo manaa walow intani shakigani waxba inama yeerayo, riwaayadii hore Maxamed ibn Cabdillahi ibn Musana ay kumay sugnaynba taasi, oo waa taa jasmin iyo taradud la-aan ay kuba sugnayde. Haddaan Xumayd kaba dhigno, waaba Xumayd oo dee waxa weeyaan malaha yar shaki ka galay xadiidka Abu Burde inuu kaba maqlay, oo anigu ma ogi buu leeyahay inaan Abu Burde ka warinayo mooyaane, taas baan ictiqaadsanaya in isaga kaba maqlay. Waxaana suurtagala inuu Hishaam yahayba, Hishaam ibnu Xasaan Alqurdusi, oo uu leeyahay anigu isaga shaki kaba galay sheekha sheekhiisa oo Xumayd ibnu Hilaal inuu Abu Burde ka warinayo un mooye, wax kaloon anigu ogahay ama aan ictiqaadinaya ma jirta. Lakin riwaayadii hore inooguma sugnayd dee taas jazmigu inooguma sugnaa. Xadiidka waa kana can Abi Musa qaala wuxuu yihi ikhtalafa, waxa iskhilaafay fi dalika arrinkaas. Arrinku sheegaya waa maxay? Dee kolle xadiidka ee waa koox majlis baa la fadhiyey, majliskana ansaar iyo muhaajiriin, asxaabtii rasuulkuba way fadhiyeenoo muhaajiriin iyo ansaar ba lahaa. Waxaa laysa soo qaaday ee waa cilmigii iyo niqaashkii iyo marka meelaha lagu kulmo halka wax kale laga sheekaysanaya in masaa'il cilmiga la isla baxsiyo, waayo lagu munaaqashoodo, cilmiga ku kordho kuna sugnaada, waana tay arrintoodu ahayd. Halka dee inaga bad kale uun lagaba sheekaysto, xataa dadkii ahlu cilmiga markay kulmaan dee cid masaa'il isweydiisataa ma jirta, waxyaalaha kalunba laga sheekaysan. Haddaba arrinku waxaa lasoo qaaday bal markan rag iyo dumar ay kulmaan ama maydh, de waxa weya maydhi maxaa waajibinaya, goormaa maydhi waajibaya? Iyagii baa iskhilaafay, weliba laba kooxood bay isu khilaafeenoo markaasaa muxuu yihi arrinkan ah waxa maydhi waajibinaya weeye, maydhiga waajibinaya weliba jaanibkaa markay tahay iyo kulana jiro. Ikhtalafa fi dalika raadu min almuhaajiriina walansaar, koox muhaajiriin iyo ansaar kamida ayaa isku khilaafay. Faqaala alansaariyuuna, nimankii ansaareed baa waxay yidhaaheen, kale dee alansaar ismi calama ay calam bay u noqotay bilqalaba, walow lafdigu marka hore jamac uu ahaa. Xagga naxwada marka leeyana haddii yaa u nisba ay gelayso ismi oo kale, mufradka markuu jamacayo mufradkaa loo celiyaayo, laakiin haddii uu dee uu noqday suurad calam oo kale uu noqday, uu isaga calam ahaan loo isticmaalay, waxba lama celiyo oo waa san oo kale, waa tan alansaariyu taba mathalan taas iyo alansaariyuuna imaka waa tan. Waxay yidhaaheen laa yajibu ma waajibayo alguslu maydhi ila min addafqi aw min almaai, waa shaki una, waa isla macno. Maydhigani ma waajibayo markaa la kulmay rag iyo dumarba ay kulmaan in ay biyahaasi ay soo baxaan un mooye. Dafqiguna dee biyahan ma dareerayaan, waa biyahan quway usoo baxayaan oo dee waa kan min maain daafiq ba Ilaahay yidhi, waa xaggan dee habkan ay usoo baxayaan iyo san ay usoo baxayaan, wax dareerayaan waxaa soo boodboodayaba ay yihiin. Adigu kaasun ama se ma ana waa manidii uun, ujeedadu inay wax yimaadaan mooyaane in kastaba hala kulmee maydhi ma waajibaya qol ay yidhaaheen, waa ansaar baa saa yidhi. Wa qaala almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay idhaaheen bal idaa khaalada bash waa lilidraab oo hadalkoodii baa ay burinayaan ba may arrinku saas ma ahee, idaa khaalada hadduu dheeho ninku haweeneydii, macnaa khashiyaha jaamacaha weeyo jimaacuun dhaco, faqad wajaba alguslu, maydhigii waa waajibay, ama ma aasi ha yimaado ama yaanu iman. Halkan baa muhaajiriin iyo ansaar ayaaba san dee xalayna waa ti aynu soo marray axaadiisii baabkii hore ayaynu kuba soo maray. Arrinkii markuu noqday dee masaa-ishii tan iyo tan nin kastaaba ay iyagu tan yidhaaheen, ayaa waxaa loo baahan yahay dee wax ama cid kala saartaa markaa loo baahday. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Burda, qaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari baa yidhi oo aabihi ayoo majliska fadhiyey, fa ana aniga ashfiikum idin bogsiinaya min dalika, arrinkaa anaa idinka bogsin, anaa idinka soo bogsin arrinkaas buu yidhi.
Kolley dee inay jahligu waaba in daaba ama waa cudur, cilmigiina wuxuu noqonayaa caafimaad iyo wixii lagagaba bogsanayay. Bal xadiis dee Abu Daud iyo Axmed iyo ay wariyeen, iyadoo dee nin inta nabar gaadhay malaa unba haddana ixtilaamay oo madaxiina dee nabar weyn baa kagaba yaalay, dadkiibuu weydiiyey. Kolley rasuulka ilaahina waa lagaba dheera, maxaa ruksa may helaysaan haddaan maydho? Waxaan ka baqanaya nabarkaygan baan u baqanaya. Waxay dhaheen kole hadaad biyo karayso rukso kuma helayno. Ninkii waa maydhay oo adigu uu dhintayba. Rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii arrinkii uu ogaaday ayaa muxuu yihi: qataluuhu qatalahum allah, alaa sa'aluu id lam yaclamuu fainamaa shifaau lciyi as-su'aalu. Way dileen, allaha dile, haddaanay cilmi lahayn maxay ciddi u weydiin waayeen, dadka u weydiin waayeen? Maxaa cibaarada uga jeeda? Fainamaa shifaau lciyi as-su'aal. Ciyi waa jahliga iyo taas oo kale dawadiisu waa su'aal, oo haddii aanad wixii garanayn dee ciddii garanaysay inaad weydiiso, bal taasba weeye. Markaasaan bu yihi waan idinka soo bogsiinayaayo, ujeedadii markaas ciddii waxaan xaqiiq ahaan u garanaysa og dadkana kala saarta ayaaban u tegayaan, cilmigeedii aan ama cilmigoodii noo soo qaaday aan soo weydiinaya. Faqumtu waan kacay bu yidhi, halkiibuu kaba kacay. Fasta'dantu calaa Caaishata, waayo waa arrin kolley ciddii hagaag u kala saari lahayno waa dumarkii rasuulki ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, khaasatan Caaisha. Caaishana marka la eego dee rag iskaba daa dumarkii ee ragga intooda badan dee ruux la cilmi ahaaba kuma jirin heerkay aqoonta iyo lahayd istidraakaadkeeda, xataa aabeed ha noqoto, Cumar ha noqoto, Cali haba noqoto, cid kasta iyo saxaabadii Ibnu Cumar, dee in aanay waxyaala ku qabsan Abu Hurayre oonay bal matalan taasi may jirinba. Dee umuuraha caynkanana waa umuuraha iyagu xaqiiqa ahaan iyo yaqiin ahaan ay ubahayeen, oo bal xikamtii kuba sugnayd rasuulka ilaahay dumarkii badnaayee looba baneeyey ayaa waxaa kaba mid ahaa cilmiga aad iyo aad looguma baahan yahay, inta badan aan la ogaan karin. Dee bal waa tan aynu u baahan oo intaa dahaare aan kusoo jirnoba waa iyaga ayaa wixii bal mathalan cilmigan aad u qarsoon ee inta badan aan la ogaan cidda soo naqlisay inoo soo gudbisay, iyagoon ina inagaba qarin kana xishoodna umuuraha qaarkood dumarkii baabay ahayn, oo taas baaba xikamtii kaba mid ahayd be cilmiga naqlintiisa iyo taan. Markaasuu fastaadantu calaa Caaishata, Caaishuu dee dalbay aqalkii markuu taguu istidaankiibuu laba yimi, wuxuu weydiistay in loo fasaxo inuu aqalka soo galo. Fa udina lii, waa lay idmay buu yihi. Faqultu laha, Caaisha ayaa waxaan ku idhi: yaa ummaah, hooyoy, aw amase yaa uma almu'miniin, wa aswaajuhu ummuhaatun baa ilaahay yidhi, mu'miniinta hooyadoodey, inii anigu uriidu waxaan doonayaa an as'alaki inaan ku weydiiyo can shayin shay, wax inaan ku weydiiyaan doonayaa, wa inii astaxyi, laakiin waan kaa xishoonaya, oo waxaan dee doonayo inaan ku weydiiyaa wax dee inta badan laga xishoodaba ah, marka inaan wax ku weydiiyana waan doonayaa, waanan kaa xishoonaya. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: laa tastaxyii, bal laba yo-ood baa ii wada yaala ee ficilku kol isagoo ya keliya leeya, isagoo laba yo-oodba uu yimaadaa, bal laba yo-ood markaan kaba dhigno labadina ay wada yaalaan, marka waxay ka dhigan tahay laadu waxay noqonaysaa naafiyo oo ma xishoonaysidoo, laakiin dee nahyi ay ugaba jeedo. Kolley nusqooyinka qaarkoodna laa tastaxyi way dhacday oo markaa laadu naahiye ay tahay dee ficilkii jasminayso, markaa xarafkii ama xarfu ciliya goynaysa. Macnaha xishoon bay tidhi oo ha ka xishoon an tas'alanii inaad iweydiiso camaa wixii kunta aada ahayd saa'ilan mid weydiinaya canhu isaga xaggii ummaka hooyadaad allatii hooyadaasoo waladadka ku dhashay, hooyadaadii ku dhashay wixii aad weydiin lahayd ba aniga iweydii, taas bay tihi, hooyadaabaaban ahayn. Fa inamaa ana ummuka, anigu waxaan ahay hooyadaayo, de waa aswaaj ummahaatuhum, waa mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Qultu waxaan idhi markay saa tidhi ayaa wuxuu ihi: famaa yuujibu lgusla, maydhi maxaa waajibiya? Dee iyadna maaha uun imaka inay maydhi waa garanaysaayo waxaan uu weydiinayo waxaa lagaba xishoonayo markaa kulan dhaco maydhi muxuu ka imanaya, maxaa waajibiya? Qaalat Caaisha waxay tidhi: cala alkhabiiri saqadta, ruux waxaa macrifo adag u leh, khabiir kuba ah oo waxaan aada weydiisay xaqiiqadiisa aada u yaqaana ayaad saqadta ku dul dhacday weeye, ama aada la kulantay. Kolley waa mathal carbeed oo Caaisho horteedba laba yidhi, oo dee nin hore axada xukamaa alcarab oo Malik looba inay hadalka u tiiriyaan, laakiin mathal buu markii dambe noqday oo ruuxa wixii xaqiiqadiisa la weydiinaya hagaag uba garanaya, Garanayo wixiisa qarsoon iyo wixiisa muuqdaba, khafiyahu wa jaliyahu, xaadiqa ku ah ayay kaba cabirayeen mathalkan oo cala alkhabiiri saqata. Waa mathal markaa carbeed tay leedahay, waxay leedahay waxaan de hagaag baan u garanaya, waan ogahay weeye. Tan ruux aqoon iyo khibro dheer taa u leh ayaanu xaqiiqadiisa ogay. Waaba tan sheegto, maxay tidhi? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna shucabihaa, laamaheeda iyo shucabteeda, alarbaci, waana taa aan sooba sheegnay, ee labada lugood iyo labada gacmood laba yidhi, bawdyaha iyo saqaqaba laba yidhi, ama kubabka intaasoo lugti uunoo dee labadaa dhinac la kala tiriyo. In ka hooseysana culimada qaarkood yidhaaheen, laakiin dee waxa kinaayadii waan garanayna waxa loogama jeedo. Wamasa alkhitaanu, wamasa uu taabto, alkhitaanu waa mawdicii khitaanku, markaas waa mawdicii iyo halkii dee wax laiskaba guday khitaankii raggo alkhitaana, walo dumarka alkhifaad ay u badan tahay, ee khitaanna waa ta halkan oo kale laguma idlaaqo. Barhkood ida altaqa alkhitaanaani waxaabay kaba cabireen inay takliib tahay, laakiin luqada khifaadna waa la yidhaha, dee khitaankana lasoo naqliyo, waaba kan xadiidka inooguma sugane. Khitaankuna khitaanka uu taabto, kollay ta looga jeeda halkana khitaanka taabasho horta waa mawdicii khitaanku, oo dee raggana mawdica khitaanku waa intan aan garanayne lagaba gooyo, marka waa wixii soo baxa markaa la gooyo, intan ku qarsoon marka hore, marka la gooyo soo baxaysa, xashafada lagu magacaabo, bal mathalan dee xagga hore ah, taas baa mawdicii khitaanku yahay. Khitaanka dumarkuna kolley dee waa intaas markuu khitaankaas dee aan ahayn fircawniga inta yaree lagaba gooyo weeye. Kolley istaabashadana culimadu tay ku fasireen, waayo imaka masadan way timi, iltaqa way timi, bal mathalan Tirmidi oo kale jaawaso, iyada taasi waa caadi oo waxba uma baahna idaax kale iyo waxyaalo uma baahna. Alzaqa alkhitaana bilkhitaani way timi, waxaasoo dhanna kolley axaadiis bay kuba timi. Ujeeddadu waxa weeyaanuun saa aan sooba sheegnay, istaabasho keliya uun ay istaabteen maydhi kuma waajibaya biijmaci lmuslimiin haddaan inzaal jirin, istaabasho keliya. Gees kalena waxaabay dee culimadu yidhahaan mawdica khitaanka dumarku iyo mawdiciis dee way kala duwan yihiin bo, iyadii waaba acla alfarji oo ama meesha kaadida in ka sarraysaba weeye, halkan in kale uu gaadhayaana ama dee waktigan ama dhiigu kaba soo baxo, ilmu ka soo baxo, madkhala dakarna way kaba hooseysaa. Marka istaabasha xaggaasi haddii istaabtaan untaasi xukun ku tacalluqaya iyo maydhi ku waajibaya maba jirto, balweyse iyo waxyaalahaas in iyo dee taa ay keento mooye. Macnuhu waxa weeyaan un looga jeedaa masa iyo iltaqa iyo waa muxaadaad iyo isqaabilitaan iyo iyadoo waxa weeye uun ay isdhaafaan un oo dee mawdican waa saan marka horeba sheegnay, hadday taabasho uun tahay intaas xashafadii aanay qarsoomin, iyada markaa iyadana xukum kuma tacalluqayo, janaaba kama imanayso, xukum kaloo ku tacalluqayaana ma jirto. Xataa waxa weeyaan waa qarsoonidaase, arrinku waa muxaadaad iyo muqaabalo ama mujaawazo weeye waxa loo jeeda iyo isdhaafidun. Labada meeloodna dee isku midba maaha oo dee marka hore waxa weeyaan ismarka ay camaliya dhacayso isma gaadhayaan weeye ama way kala duwan yihin, taas baa loogama jeedaa. Haddaba markay xaaladaasi dhacdo faqad wajaba algusl, macnaa ama waxay yimaadeen ama yaanay imane, waajib markaa maydhigii waa waajibay, oo kol haddii xashafadii ay kuba qarsoonto dee mawdicii kale taranka xaqiiqatulmasi loogama jeedo, iyada taas maydhigii waa waajibay tahay. Hadalkii halkaasay ku goysay, isagina waa ula noqdo markaa khilaafkii, walow dee markii dambe kollay dee ragga qaarkood khilaafkoodu waa jiray, laakiin Ubay ibnu Kacba siduu caddeeyey xadiidkaa hore de Abi markaa kolley Axmed iyo ama qolooyin aimadii way wariyeen, xadiidkuna waa saxiix be. Abu Ubay ibnu Kacba wuxuu uhi fatwada ay kuba fatwoonayeen inama almaau min alma waxay kaanta ruksatan fi awali lislam, ruksa rasuulka Ilahay dadka u rukseeyey islaamka bilowgiisii. Markii dambe waxaa la farayba wax kastaaba haba dhaceen, kol haddii camalkaasi dhaco in laba maydho, oo bal markaa wax la nasakhay bay taasi noqotay. Faqad wajaba algusl, maydhigi waa waajibay. Macnuhuna waa cadiya bay ila tahay. Xadathana Haarun ibnu Macruufi wa Haarun ibnu Saciidin alayliyu qala xadathana ibnu Wahbin qala akhbaranii Ciyaad bnu Cabdillaahi can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi can Umi Kulhuumin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam. Bal kollay rag cusubiyo waa yar jiraane, laakiin kuma sii joogjoogsanaye. Waxaan baaba ah eeg, Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa wuxuu ka warinaya haweeney Umu Kulthuum la yidhaaho. Haweeneydaa Umu Kulthuum la yidhaaho ayaa Caaisho ka warinaysa. Haweeneydan Umu Kulthuumkana waa taabiciyad. Eeg, Jaabir ibn Cabdillahi waa saxaabigaa weyn.
Dagaalkii Uxud waa ka qayb geli kari lahay, laakiin aabihii daraaddii buu ugaba hadhay, si hablahoodii badnaa ugaba hadho, aabihii baa reebay. Markii la dilayna maalintii ku xigtay bay Xamraa-ul Asad uu raacay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka Caaisha xataa waa ka weyn yahay, iska daa Umu Kulthuume, laakiin de xadiidkan Caaisha warinaysa iyadu kaba maqlay. Umu Kulthum waa haweeney taabiciyada, waa ina Abi Bakr Sidiiq oo Caaishay walaala yihiin, Caaisha ayay walaala yihiin, oo iska daa dee rasuulka Ilaahay xataa aabaheedba may arag, aabaheedba wuxuu dhintay iyadoo uur ku jirto ayuu dhintayba. Umu Kulthum binta Abi Bakrin Asidiiq waxay markaa noqonaysaa min baabi riwaayat alakabir can alasaaqir. Arrin kalena way noogaba sugan tahay oo walow dee saxaabadu ay gaaliban haddii aanay rasuulka kaba warin saxaabo kale kaba wariso, haddana sida xadiidkan iyo axaadiis kale oo waxoogaa ah aimada qaarkoodna ay gaar u ururiyeen, sida Xaafid Alciraaqi oo kale kitaabkiisa Taqyiid walidax, bal Xaafid Ibnu Xajar risaalan arkay madbuuc oo uu umuuraha kuba ururiye oo ay gaar uba ururiyeen, oo waxoogaa iyo labaataneeye xadiisoo saxaabi warinayo, taabici, taabicigaasna saxaabi kale, saxaabigaasna rasuulka Ilaahay kaba warinayo, taas baa jirta oo dee tanna waaba tan kaba mida la arka wax kalena inaan aragnay adigu bal waa tahay imaka halkan inooguba sugan, la arka kitaabka wax kalena inay kuba sugan yihiin. Umu Kulsum markaa waa saan leenahay waa ina Abubakrin Asidiiq. Kolleyna arrin baa dee kutubta lagu soo naqliyaa, kutubta kala duwana inooguma sugan oo ah Abubakar baa radia allahu tacala canhu wa ardaahu Caaisha ayuu wax siiyey, malaa dhul uu lahaa wixii kaba soo go'ayay iyo malaa beero timir ay ahaydba ayuu ilaa 20 wasqi iyo wax gaadhay ayuu marka hore minxaan u siiyey, iyadoon weli wixii la wareegin oon guddoomin ayaa Abubakar geeridu ay kuba timi oo dee markaasoo waqtigii sakaraadkii markay noqoto arkay haatan inuu dhimanayo, ayuu Caaisho ku yidhi haddii aada hore u qaadato dee waxay ahaan layd wax adigu aada leedahay imika, laakiin xaaladan weli haddaanay qaadan isagiina marad almowt uu kuba sugan yahay, wixii waxay isu rogayaan dee wasiyo ama dhaxal bay isuba rogeene, dhib kale ma laha, wixii haddaan hore aan ku siiya aad horeba u qaadan cidda kula yeelatay waa akhawaaka wa ukhtaak, waa labadan nia walaalaatin iyo cid kaleba maho, dee imika haatan wixii dadkaasaa kula yeeshay akhawaaka wa ukhtaak. Markaasay tidhi labadayda walaal waan gartay, waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin iyo Cabdillahi ibnu Abi Bakrin, ninkii hijradana qeybta kaba qaatay. Marka meye waxaan u jeedaa Cabdillahi markaa ma noolayn oo wuxuu dhintay khilaafadii abi Cabdillahi ibn Abi Bakrin isagoo ayuu dhintay, lakin Maxamed ibn Abi Bakrin oo xajatulwadaac dhashay, Asmaa bintu Cumays dhashay baa jiray. Labadaas gartaye xaggay labada hablood ee walaalaan ay kaba yimaadeen, dee waa Asma un baaba jirte. Markaasaa Abubakar muxuu yihi duu badni binti Khaarijata uraha bintan, waa haweeneyda ina Khaarija, waa haweeney Ansaar ay ahayd, waa caloosheeda ta ku jirto, waxaan u malaynayaa inan inay tahay, waanu dhintay inanna way noqotay oo dee bal taas oo kaleo duu badni binti Khaarijata buu yihi. Markay tiri weydiisay waa inan baan u malaynayaa buu yihi, oo waa taas arrinkana sidii buu noqday oo Umu Kulsumtan baa dhalatay, aabahe dabadeed bay dhalatay, waana taa dee wixii markaa Caaisha la siiyeyna waa lala wada yeeshaybe. Bal waxaan leeyahay taas weye. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat anaha qaalat, waxay tidhi Caaisha ina rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey can irajuli nin yujaamicu haweenaydiisii ama yujaamicu jimaacayo ahlahu ehelkiisii, uma yuksiru daalayo weeyo caajisayo. Macnuu waxa weeyaan markii waaba sameeyey ficilkii ee iyadoonay waxba kaba iman ayuu awoodba beelay oo adigu wixiiba ay ka dabceen oo bal markaa u caajisay ama dee kasalkani kuba yimi. Marka ujeedadu waxba kamay soo bixin weeye. Hal calayhima alguslu, ninkiibaa hadalka weydiinaya, labadaa waa labadaa isqabay saa u kulmay jimaacii dabadeedna ruuxii kasalkani kuba yimi ama de waxa weeyaan dacfigani iyo futuurkani maydhi korkooda ma yahay. Wa Caaishatu walxaal buu ninku su'aashaa weydiiyey Caaishatu Caaisha jaalisatun ay fadhido. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi inii anigu la afcalu waan sameeya dalika arrinka aad sheegayso, ana wahadi aniyatani uma naktasilu waan maydhanaa. Macnaa Caaisha waa joogtaa, waaba inantaa yar een 20 gaadhin, adigu rasuulki Ilaahay baa yidhi aniyo tanba waxa aad sheegaysa waan samaynaa, uu naga dhacayo intan kulano kolkol aanu waxaasiba iman ayaan marka dambe iskaba maydhanaa. Dee ficilkii rasuulkii weeye kolley axaadii walow ficilku Idhan asalkiisa wujuub maba keeno, laakiin de axaadiistii kale sida kuwa kale aynu hayno ayaa xoogeynaysa, markaa ficilkuna lilwujuub unbaaba halka noqonaya. Bal waxa weeye annaguba waan samaynaa, macnaa dee maydho weeye, ha maydhigi waa ku saaran yahayo, annaguba sidaasaan samaynaa. Kolley bal de xadiidka umuurtii horena way nooguma sugantay. Imaam Nawawina halkan raximah llahu tacala wuxuu leeyahay umuuraha caynkan oo la sheego bixadrati zawja hadday maslaxa ku jirto, waayo maslaxa cilmi baa ku jirtay, ada iyo de iyadii oo khajirada ama yaxya ama dhibse ruuxu dhibsadaana aanay meesha kuba sugnayn, banaanideed baa inooguma sugan. Oo wuxuu hadalkana rasuulka Ilaahay uguba yidhi si uu ruuxani hagaag wixii u garto is yidhaaho, bal mathalan haddii uu yidhaahoba dee ha uun ama wax kale, rasuulka Ilahay ficilka had iyo goormee ficilka iyo qowlka ficilkaa kaba sii adago xagga dadka nufuustooda iyo qabashada iyo taas oo kale, bal arrinkaasuu kuba yidhi. Waxaana jirta kolley xadiidka waa inoo iman doonaa kitaabka, laakiin xaggiisa dhexiisuu kuba sugan yahay. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu xadiis inoogu sheeguu kuba yidhi dadka waxa ugu shar badan ama kuwa ugu shar badan kamida xagga manzilo rajulun yufdi ila almar'ati wa tufdi ilayhi, nin dee haweeney la kulmaya iyadna ay laba kulmayso, uma yanshuru siraha, sirteedii faafinaya, waxyaalihii dhexdooda kaba dhacay meelaha kaga sheekeynaya, sheegsheegaya, waa dadka waa uguba shar badan. Bal xadiid kale oo kaasi kitaabku ku iman doona, Abi Daud oo kale iyo isagoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh maalin rag iyo dumarna waaba joogeen weydiiyey oo yidhi ma jira axadkin dee markuu raggu la hadlayo rag uu laba kulmo haweenadiisii marka dambena meelaha ka sheeg sheego way aamuseen, dumarkiina uu weydiiyo yihi mid saasi ma jirtaayo, dee waa la xishooda, markii dambey gabadhi ka cadayaan malaa da-deeduba weyneyn oy tidhi ha rasuulkii Ilaahay ow, iyaguna way sameeyaan, laba dumarkuna way sameeyaan, ragguna way sameeyaan, turtaaha samayna. Arrinkaasi waxa weeye sida shaydaan shaydaano dariiq looga kulmay oo kale, halkaa iyadoo la wada arkayo. Marka xadiidkana waa kan rasuulka Ilaahay umuuraha sheegay. Marka waxaan leenahay de marka iyada tan maslaxa diineed ay kuba tacalluqo tan oo kaleo maslaxo cilmi, iyada taas ayaa dee xadiidkani kuba xambaarnaanaya. Kaa kalena waa marka ruuxii oo wax laga sheeg sheegayo uunoo maslaxo ku sugan oo diineed iyo waxyaalahaasi aanay jirin ayuu kuma xambaarnaanaya. Bal dee arrinku intan kuma koobno. Caaisha haddii dee maalintaa taasi kuba dhacday iyadoo su-aashan la weydiiyo umuurahan markii dee waqtiyo kalena waa la isku qabsado waa la isulaba yimi, ama iyadoo tan la weydiiyey ayaa markay arrinkii sheegtay ayay tihi facalna ana wa rasuul llahi sala allahu alay wasalam fakhtasalna. Tirmidiya bay kuba sugan tahay, aniya rasuulka Ilaahayba waxa waan samaynay, rag bay ku leedahay, su-aashiina waa la weydiiyey, aniya rasuulka Ilahayba arrinkaa waan samaynayo haddana waan maydhanay. Taas bay tahay oo dee kolley waa cilmigaa badnaa ee ay nooba soo naqlisay radia allahu tacala canha wa ardaaha. Bal markaas adigu kolley baabka waa inoo caddaaday. Axaadiista horena bacd alculamaa markaas xataa saxaaba iyo taabiciinta qaarkood, taabiciinta Acmashiya bay soo naqliyaan, malaa marka dambena daahiriya un taas iyo waxa weeyaan un dee qowlka sawaabka ee aan leenahay maanta waa xaq, khilaafka horena waaba iska suuray inta badan waxa weeyaan waa inay arrinku ilaajkuwaasi un uu gusliga waajibinayo ee inzaal aanu ahayn waxa waajibinaya. Baabulwudu'i mima masat innaaru waa labadii baabeen sheegayey, axaadiis mansuukhu inoo horreysiin, axaadiistii naasikadayna uu ku xigsiinaya. Wuxuu ihi baabulwudu'i, baabu bayaani lwudu'i waay, bal weysaysiga laga weysaysanaya mima masat innaaru wixii dabtaabtay, ujeedadu wixii dab lagu kariyey ama lagu dubay lagu shiilay, waxyaalaha caynkaase dabuunsi un uu gaadhay, weysada haddii la cuno ama la cabo weysada laga weysaysanayo, hadduu markii hore ruuxu weyse qabay laga weysaysanayo weysadaa hore salaad laguma tukanahayn ayuu baabkiisi yahay wixii kuba yimi. وxadثna cabdالmلك بن shucayb بن laythi qala xadathanii abi can jaddi qala xadathanii Cuqayl bnu Khalidi qaala wuxuu yihi Cuqayl bnu Khalid, kollay raggana waa dhammaan waa rag aan wada garanayna, aan filay ama de aan soo marray haddaynaan garanayne. Qaala ibnu Shihaabin Zuhri ba wuxuu yihi akhbaranii Cabdulmalik bn Abi Bakr bn Cabdالرaحman bn alxarith bn Hishaam ana Kharijata bna Zaydi alanصariya akhbarahu ana abahu Zayd bna Haabiti qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaqul. Bal Cabdulmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith kale waa nin xadiid kooban buu kitaabka ku leeyahy, waa iqa sikaaru taabiciinna weeye. Aabihii Abubakr bn Cabdiraxmaan ibn Alxarith ibn Hishaamna fuqahadii Madiinaba ka mid buu ahaa. Bal markaana waana nin aan isaga hore usoo marnay aabihii. Khaarijat bnu Zaydna isaguna fuqahadii Madiine toddobada ahayd nin kamida weeye, waa nin caalima faqiiha hiqa ah. Aabihiina waa Zayd ibnu Thabit Alansaari, saxaabiga jaliilkaa, laakiin.
Cilmiga intaa leeg haba lahaado, fuqahadii waaweyneyd ee Madiine ha kaba mid ahaado, ee dee ama kutubta musalax ha noqoto, nadmiyadii gaarkay kuba nadmiyeen toddobadooda, isagu ragga qaarkood ka toddobaad baaba Abu Salama iyo Salim ibnu Cabdillahi iyo mid baabay kolkol kanaa toddobaad iyo kanaa toddobaad la yidhaha, isagu inta kale kuba jira. Haddana kitaabka xadiidkan unbuu kuba leeyahay, kitaabkan aan hayno abihi, laakiin axaadiisa xoogaa ayuu kitaabka ku leeyahay. Wuxu marka Abi Zayd ibnu Thaabit qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: alwuduءu weysaysigu mima masat innaaru, macnaha dee weysaysigu wuxuu ahaaday oo laga weysaysanayaa mima wixii masat innaaru dab uu taabtay, oo wixii dab taabtay, dab gaadhay, lagu kariyey, lagu shiilay, ama si una bal dab u asiibay, ama haddii la cuno ama la cabo waa laga weysaysanayaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal taasba weeye axaadiista horta aan iska yar dhameeya baabka. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi, sanadka intiisii hore weeye ee laakiin halkii dambe intii hore waa inoo taalaa. Ibnu Shihaab baa sanad sheekh labaad yeeshay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: akhbaranii Cumar bnu Cabdilcaziiz, waa imaamkii khaliifadii raashidka ahaaba, ana Cabdallahi bna Ibrahim bna Qaridin, ninka Cabdullahi ibna Ibrahim bna Qarid la yidhaha waa taabici, Ibnu Shihaab waa taabici, Cumar waa taabici. Markaa kolley halkan iyo meelo jumco iyo buyuuc kamidana sidan baa dhacday, laakiin meel bay waxaa dhacay kitaabka Muslima Ibrahim ibn Cabdillahi ibn Qarid. Kolley culimaduna way ku kala duwan yihiin labada qowlba, ninkan ma Ibrahim ibn Cabdillahi ibn Qarid baa la yidhaha mise Cabdillahi ibn Ibrahim ibn Qarid? Jamacaad baa kala qaba taas. Kitaabka Muslimna inta badan kan inoo yaallaa dhacay, meelana ka kalaaba dhacay. Wuxu yihi ayaa akhbarahu u warramayo, wuxuu ugu warramay Cumar buu u warramaya ibn Cabdilcaziiz, anahu wajada Aba Hurayrata, Aba Hurayra ayuu helu la kulmay oo yatawada'u weysaysanaya cala lmasjid, masaajidka korkiisa. Horeynu usoo maro, haddii aanay dhib iyo waxyaalahaasi ugaba imanayn, cid dhibaata ay kasoo gaadhaysaana aanay jirin, waa lagu weysaysan karaaye. Dee khaasatan kolle masaajidooduna dee ciid bay ahayd, xataa haddii dhexda laguma weysaystay culimadu masalada halkan kaba hadlaanba imaka waratani korkiisa ahayd. Adigu waa marka wixii aan dareer haddaanu kaba imanayn, dee waa shay jaa-isa. Haddaba halkaasu ku weysaysanayo, faqaala wuxu uhi Abu Hurayra: inamaa atawada'u, waxaan u weysaysanayaa, markii hore waan weyse qabay buu leeyahy, lakin waxaan u weysaysanayaa min ahwaari aqidin, min ajli ahwaari aqidin, aqid qidcadihii ama goboladii oo akaltuhaa aan cunay, taas daraaddeed baaban u weysaysanaya. Maxaanu taa ugaba weysaystay? Liannii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, xaaluu ku qowlayo: tawada-uu weysaysta mima masat innaaru, dabku wixii uu gaadhay, asiibay, taabtay, kaba weysaysta, isagoo rasuulka Ilaahay yidhi baan maqlay. Aswaar jamcu thawrin weeye, thawr dee dibiga waan u naqaanaye, laakiin waxaa kaloo thawr la yidhaha waa alqidcatu min alaqd. Aqadkuna waa caanahoodii ay fadhiisan jireen, caano kale ma ahayna, waaba ciirtii, waa caanaha dee ida ama adhig oo kale markaa ay lulaan, ciirtaas ay biyaha kaba saarayeen, malaasina ay dabun u gaadhsiinayeen oo dee dhagaxoobaysay, muddo ay iska haysanayeen oo marka dambe u baahdaana haddana ay iska isticmaalayeen, taas baa aqad la odhanayay. Haddaba waxa weeyaan aqadka markaa dee la jejebiye, la googooyo goboladii ama qidcadiisa ayaa thawr lagu magacaabaya. Ahwarna waa jamac, oo marka waa alqidcatu min alaqd, marka mufradkeedu waa thawr, ahwarna waa jamac, waa qidco ama gobol aqadkaa caanaha ay fadhiisiyeen kaba mid ahaa, biyihii ay kaba saareen, waana caanaha ceertiya baysan u samaysan jireen, muddo dheerna way iskaba haysanayeen. Markaasoo kale waa xirfo iyo arrin ay yaqaaneen iyo mahaare ay yaqaaneen. Taas baan cunay, mala iyagana dab baa gaadhayo, dabun baa si un u gaadhay, markaa taasaan cunayo, saa daraaddeed ayaa dee rasuulka ilahina wuxu uhi: tawada-u mima masat inaari, o waysadani wax kale waysadaydii hore oo igaga jabtay ma jirto, taasaan kaba weysaysanaya bu yihi Abu Hurayra. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab ba wuxu uhi, eg Ibnu Shihaab unbaa deeg sanadka intiisii horena waa inoo yaalaa, maha mucallaq, xadiidku waa mutasilo, sanad mutasilo weeye, lakiin Ibnu Shihaab ba dee waa ninka xaafidka ahaa, sheekhiyo kala duwan buu yeeshay. Markaasaa muxuu yihi: akhbaranii Saciid ibnu Khalid ibn Camr ibni Cusmaana, Saciid ibn Camr ibn Khalid, Saciid ibn Khalid ibn Camr ibn Cusmaan baa ii waramay, walxaal ana uxadiثu hada alxadiid, xadiidkan Abu Hurayra ee isaguna Cumar iyo kaba maqlay, ninkaa dee Cumar ninkaa kale kaba sii maqlu u sheegay, ninkan uu taabiciyu isagana u sheegay. Ninkii baa markuu xadiidkan u sheegay ayaa muxuu isagiina ugu waramay anahu sa'ala inuu weydiiyey Curwata bna Zubayri, Curwata bnu Zubayr taabicigaa isna fuqahadii Madiine kaba mid ah toddobada, Can ilwuduu'i, weysaysiga laga weysaysanayo, mima masat naaru, dab waxa uu asiibay ama taabtay lagaba weysaysanayo. Faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Caaishata, Caaishaan maqlay, zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay haweenadiisa ahayd, taquulu, xalay ku qowlayso: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tawada-uu, weysaysta, mima masat innaaru, dabku wixii uu gaadhay, asiibay ee taabtay, haddaa cuntaan ama cabtaan ka weysaysta. Taas uli bal baabkii waa inoo dhamaaday, baabkii kale ee dee xukumkiisa inoo dhamaynayana waa inoo dambeeyaaye. Horta bal mathalan axaadiisan markaan eegno, jamaahiir culamaa, salaf iyo khalafba, waxay ku tegeen inaan ruuxa weysadu ka burahayn hadduu cuno ama cabo wax dabgaadhay un ama uu asiibay. Qolooyinkii xagga saxaabada ku tegay, afartii khulafaa uraashidiin iyo saxaabo badan baa kaba mid ah. Haddaan eegno jamaahiirtii taabiciinta, xagga madaahibahana afartay imaam ee madhabaa lahaaba waa qowlkoodii oo inaanay taasi bal markaa aanay wax alla wax ay weysadu burinayso ama weysada taasi aanay jabinahaynba. Waxaana jirta dawaa'if culimadii kaba mid ahayd oo dee Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Zuhri iyo Xasan Albasri iyo qolooyin iyaga lagaba soo naqliyey, waxa weeye in iyada laga weysaysanayo. Kolleyna axaadiisan aan hayno ayaa qolooyinkaasi ay xujaysteen. Jumhuurulculamaana xujadoodu waata inoo dambaysa, oo bal matalan waxay iyaga jawaabtoodu to axaadiisan aan hayno imika kaga jawaabayaan, axaadiisani waa axaadiis mansuukha. Rasuulka Ilaahay hadduu taa yidhi, markii dambe waxaa la arkay ficilkiisii isagoon kaba weysaysan, waana axaadiis kala duwan baa inoo iman doonta. Xadiidi Jaabirna wuxuu ahaa: kana aakhiru lamrayni min rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam tarka alwudu'i mima masat naar. Rasuulka Ilaahay laba xaaluu lahaa ama laba shaani, kii dambeeyey wuxuu ahaa inuu iska daayo inuu ka weysaysto wixii dabtaabtay, oo markii dambe taasaa dambeysay. Xadiidkaasna waa xadiidka bal markaa Abu Daud iyo Nasaa-i ay wariyeen, qolooyin kale. Imaam Nawina biasaniidihim saxiixu kaba cabira. Kolle waa cibaaro oo in badan badsado kolkol isagoo xadiidku isnaad keliyaba leh, bal waxa weeyaan xadiidka saxiixa weeyo. Bal taasna waa waxtan inoo xoogeyneysa. Culimada qaar baa kuba xambaaray weysadan afka oo la maydhay iyo labada in la farxasho oo kale, laakiin kolley dee qolooyinka ficilkood iyo waxyaalahaasi waxayna tusayaan waysada dhabta inay tahay. Axaadiisna waata inooguma soo socota. Adugu bal khilaafkaa hore jiray dabadeed ee taabiciintii jiray dabadeedna, markii dambe culimadu way kuba ijmaaceen inaanay wixii dabgaadhay ama uu asiibay haddii la cuno ama la cabo inaan lagaba weysaysanayn. Taas way kuba ijmaaceen culimadu, taasba weeye. Bal markaas waana tan axaadiisii baabkii kale, baabu naski lwuduu'i, waysada nasakhitaankeedii, mima laga weysaysanayay mima kii masat naaru. Taas bal waa axaadiis iyadna naskday. Kolle axaadiisa xoogaa ay noqon intaan sraacin kale waan sraacinaya, waayo macnahoodu waa macnaha daahira kole haddaan isla wada sharaxnayn. Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة بن qacnabin qala xadaثna Malik can Zayd bn Aslam can Caطاء bni Yasaari can ibni Cabaasi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, akala, wuxuu cunay, katifa shaatin, waa neef adhiya garabkiibuu cunay, uma sallaa, uu tukaday, walam yatawada, isagoo cunay ayaanu iska tukaday salaadii oo mu weysaysan. Haddii ay waajib tahay in laga weysaysta, rasuulka Ilaahay waa ka weysaysan lahaa. Waa mid dee arrinkana khasaa'istiisii maaha oo wax dee gaara, waayo khasaa'istu daliil la'aan kuma sugnaato, ixtimaal kuma sugnaato. Waa haddii daliil la helo ayuun baa la odhanayaa arrinkani rasuulku khaas u ahaa. Bal matalan dadkii kale ee la wadaagsadayba iyaguna dee xukunkoodu taasun buu ahaayo, kamay weysaysanin. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna yaxya بن سعيد عن هشام بن عروة قال أخبرني وهب بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن ابن عباس xا وxadثnي الزهري عن علي بن عبد الله بن عباس عن ابن عباس xا وxadثnي محمد بن علي عن أبيه عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم. Bal sanadkun tarjama inooma taale, laakiin oo de makama tarjamaynaye, kala saara un meesha xada. Waxaa la arkaa in iltibaas yar jirayo dadka oonay markii hore sanadka uu dhameeyey ilaa Ibnu Cabaas uu inoo soo gaadhay. Xadiidku waa xadiis Ibnu Cabaasun. Haddana mar muxuu yihi waxadathanii Zuhriyo, mar kaleu haddana yihi waxadathanii Moxamed ibnu Cali can abihi, taas buu yihi. Marka cidda hadalkan lehe xada dabadeed ninkan lihi waa Hishaam ibnu Curwo weeye. Markii hore Hishaam ibnu Curwa xadiidka muxuu yihi? Akhbaranii Wahb bnu Kisan can Moxamed ibni Camr bni Cada can Ibni Cabaas. Haddana muxuu yihi waxadathanii Zuhriyu, Hishaam ibnu Curwa leh, can Caliyi bni Cabdillahi bni Cabaasin, waana kollay nin macruuf ahaa, mashhuur ahaa, Cali Yusajaad baa la yidhaha, habeenkii Cali la dilay buu dhashaa la yidhaahaa. Markaasaa kunyadii Cali iyo magaciisiiba, magaciisiina waa loo bixiyey, kunyadiisiina waa loogu kunyooday. Waa ninkana khulafadii reer Bani Cabaas, kolley waa ninkay abtirsiinta kuba galaan ee ina Cabdillahi ibnu Cabaas te waaye. Marka Caliy ibnu Cabdillahi ibnu Cabaas oo waa Asajaad baa loo yaqaano, oo kolley waa nin mashhuura, habeenkaasaanu dhashay. Marka eeg, Zuhri baa Cali bn Cabdillahi kaba wariyey can Ibni Cabaas. Maxaa kaluu Hishaam haddaba mar kaluu soo noqday oo wuxu uhi: waxadathanii Moxamed ibnu Caliyin can abiihim. Waa Moxamed ibnu Cali nin la yidhaho, Caligaa horaa dhalay, can abiihi, aabihi oo Cali bni Cabdillahi ibni Cabaasa, can Ibni Cabaasin oo dee isna abihi buu kaba warinaya. Waa saddex isdhalay baa kala warinaya. Intaba Hishaam ibnu Curwe ayaa meeshan ay ka warwarinayo. Kol wuxuu ka wariyey ibn markaa Wahb ibnu Kaysan, kol Zuhri buu kaba warinaya, kol wuxuu ka warinaya Moxamed ibnu Cali can abiihi. Intubana waa xadiidka Ibnu Cabaason. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam akala, wuxuu cunay carqan, laf adigu waxoogaa hiliba leh, horeynu usoo maray oo dee waxa weya kitaab uliimaan ba ayaynu kuba soo maray. Ee waa lafta markaa weliba waxoogaa yaroo hilibi ay saaran yahay baa carqi lagu magacaaba, cayntuna way fadxisan tahay. Aw laxman, amase hilib buu cunay. Uma sallaa, rasuulka Ilaahay isagoo hilibkaa cunay ayuu tukaday. Walam yatawada, ma weysaysan. Walam yamasa, ma taabanba maan biyo mabuu taaban, ee salaadii un baabu galay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiista weli way noo socotaa. وxadثna محamed بن الصباح قال xadثna إbrahim بن سعد قال xadثnي الزهري عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري عن أبيه أنه عمرو بن أمية الضمري ra'aa wuxuu arkay rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم oo yaxtazu goosanaya, kollay midina waa adeegsanayay, min katifin garab ayuu wax ka goosanayay hilib, yaakulu minha, isagoo wax ka cunaya ma markaa katifkaas. Uma sallaa, rasuulkii Ilaahay salaadii buu iska tukaday, walam yatawada, hilibkan uu cunee la kariyey kamuu weysaysan. وxadaثnي أحمد بن عيسى قال xadaثna بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن بن شهاب عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري عن أبيه قال أنه قال: رأيت رسول الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaxtasu xaal uu goosanayo, min katifi shaatin, hilib ka goosanayo, faakala minha, waa katifkii ayuu wax kaba cunay rasuulkii Ilaahay. Faduciya ila salaati, dee waqtigii dadkii baa yimi isu soo ururay oo rasuulkii Ilaahay baa loo ogeysiiyey dadkii inay yimaadeen oo salaadii baa loogu yeedhay. Waxaanuna uu leeyahay waxaa inoogu sugan banaani ama istixbaabba istidcaau aimati ila salaati idaa xadara waqtuha. Waaye faduciya ila salaati faqaama, uu kacay rasuulkii Ilaahay, wadaraxa sikiina, mididii buu iskaba tuuray, wasallaa, uu tukaday isagoo dadkii baan tukinayay layne, walam yatawada, muu weysaysan. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi: waxadathanii Caliy bnu Cabdillahi bni Cabaasin can abihi can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama bidalika, arrinkan oo kale ama kaas buu isaguna iguba waramay. Qaala Camrun, oo bal masalan waxa weeyaan eeg, Camr bn Alxaaris baa Ibnu Shihaab xadiidkii ka wariyey, laakiin Ibnu Shihaab sheekhiisu Jacfar ibnu Camr ibn Umayata Adamri buu hayo, aabihii Camr ibn Umaya kaba warinaya. Ibnu Shihaab baa sheekh labaad sheegay aynu markii dhaweydna soo aragnay oo Camr ibn Alxaaris baana kasii warinaya Ibnu Shihaab. Waxaanuu yidhi Cali bnu Cabdillahi ibnu Cabaasna aabihii Cabdillahi ibnu Cabaas buu xadiidkan oo kale isagoo rasuulka Ilaahay kaba wariya markaas. Welina Camr ibn Alxaaris ayaa hadalkii wata. Sanadkii inta hore Axmed ibnu Ciise iyo Ibnu Wahbi waa inoo joogaanuun, inta dambe ay isbedbedelaysa. Qaala Camrun, Camr ibn Alxaaris wuxuu yihi: waxadathanii Bukayr bnu Lashaj can Quraybin mawla bni Cabaasin can Maymunata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj horeynu usoo marro, waa sikaaru taabiciin, Quraybna waa taabici. Marka Camr ibn Xaris baa maanta halku markii hore Ibnu Shihaab kaba warinayay, ninkanuu kaba warinaya. Saxaabiyaduna waaba Maymuna zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam akala wuu cunay zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam akala wuu cunay cindahaa agteeda katifan garab ayuu cunay, ama dee waa neef adhiga garabkiiba. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, muu weysaysan. Qaala Camrun, sheekh kaloo haddana Camr yeeshe ogow, waa Camr ibn Alxaarisna, waa nin dee faqiiha caalim aha, hore u dhintay oo dabaqadiisa uu ka hor dhintay, oo dee waa dabaqada Imaam Malikiye, laakiin dee sanado badan buu kaba horreeyo, malaa isaga hore u dhintay, waa nin caalim oo reer Masare. Xadathanii Jacfar bnu Rabicata can Yacquuba bni Lashaj, Yacquub ibn Lashaj, Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj, kana waa Yacquub ibn Cabdillahi bn Ashaj, waa sikaaru taabiciin isaguna, kolleyna waa dee mawaalidii reer Bani Maqsuume.
Can Quraybin, oo markaa laba nin walaalaha Qurayb ka wada wariye xadiidka, mawla bni Cabaasin can Maymunata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam bidalika. Waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay. Qaala Camrun, Camar baa haddana soo noqdeeg. Waa dee rag caalimo ayay ahayn, cilmi badan, rixlo badnaayo, sheekhyo badan baa xadiid keliya ay ka wada warinayeen oo kala duwan. Haddana dee xifdigoodii waa kaa, raggaas oo dhan way kala soocayaan oo mid kasta laftigiisii bay ilaalinayaan oo magacyadaasi iskagama darsamayaan. Aynu inagu iyadoo inoo qoran iyaga waxna umay qoranaya ay kala saari la-nay haddana. Qaala Camrun: xadathanii Saciid bnu Abi Hilaalin can Cabdillahi bni Cubaydillahi bni Abi Raaficin can Abi Qadafana. Kale Abi Qadafaan kana waxay leeyihin magaciisa lama garanayo, waa nin hiqa, Abu Malikna barhkood baaba yidhi. Markaas can Abi Raaficin, Abi Raafic Cubaydillahi ama Cabdillahi bni Cubaydillahi bni Abi Raafic waa awowgii, waana mawlihii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi Abu Raafic: ashhadu, waxaan caddaynayaa, aan qirayaa, lakuntu inaan ahaa ashwii mid u duba lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, badna shaati, neefka adhiga calooshiisa. Waa waxaa adigu waa beerkii weeye iyo dee waxaa la xidhiidho un, taas baa badniga imaka halkan loo wada ayaan u dubayo, iyadoo neef adhiga la qalay baa beerkii buu rasuulka Ilaahay uba dubayey. Uma salla. Dee kollayna xadafaa meesha jira, taqdiirkiisu muxuu noqon? Ne waa u dubay una cunidii inoomuu sheegine, markaasaa maxay noqonaysa? Faya'kulu minhu wey, badnigii shaadka ama beerkii iyo wixii aan u dubay ayuu rasuulka Ilaahay wax kaba cunayey. Uma bacdiyad sallaa walam yatawada, isagoo aan u dubay oo cunay ayuu isagoo weysadiisii horunbuu ku tukaday oo wuu tukaday isagoon weysaysan, oo macnaa waxaan uu cunay ee aan dubay ama la kariyey sida riwaayaadkii hore weysadii rasuulka may jebin ee waa kaa iskagaba tukaday. Bal matalan kollay axaadiistu welina qeyb baa inoo socota haddii ala yidhaaho, waxa weeyaan way inoo socotaa, waaba tanna weli aan iska dhameeyo. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi qala xadathana Laysan can Cuqayli can الZuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin ana الnabiya sala allahu calayh wasalam shariba, wuxuu cabay, labanan, caanuu cabay. Uma dacaa, wuxuu dalbay, bimaa'in, biyo, biyuu dalbay in loo keeno. Fatamadmada, uu luqluqday. Wa qaala wuxuu yihi, oo biyihiibuu ka luqluq, caanihiibuu ka luqluqanaya. Wa qaala wuxuu yihi: ina lahu, caanaha waxaa usugnaaday, dasaman, dufan buu leeyahay, dasam buu leeyahay. Oo waa kan dee waxa weeyaan tan subagaba laga soo saaro, haddaba dasam buu leeyahay oo dee afkiibuu ku hadhaya ama lusuujadii dasamka haba noqoto. Waxa weeyaan dee salaadna waa tukanaya, markaa rasuulka Ilaahay uu kaba luqluqdo. Xadiidka ta inooguma suganna ee inay sunno tahay weeye caanaha cabitaankeedii in lagaba luqluqdo. Waxaanay culimadu yidhaahaan wixii kale la cunay ama laba cabaynaa in laga luqluqdaa waa mustaxabba, si aan dee waxyaalo aanay afkii uguba hadhin oo ruuxu inta uu salaada ku jiro uu markaa uba liqa fi xaali salaad, ee dhadhankan afkii ay kaba dhadhamayaan iyo bal dareenkan iyagii dareemayaana si ay meeshii ay ugaba hadho, bal afkiina dee tadahur iyo tandiif baabay u noqonaysaaye, bal taas baa oo waa shay mustaxaba weeye. Waxaana halkan shaarixu soo naqlinaya ama Imaam Nawawi culimada iskhilaafkooda, bal marka cuntada la cunayo, cuntada horteed iyo dabadeed in gacmaha la maydho oo la farxasho istixbaabkeed iyo xukumkeed. Kolley waxaanu leeyahay waxa adhara inay sunno tahay, marka horena in lasii faraxasho ay fiican tahay, marka dambena laba farxasho, inuu ruuxu yaqiinsado dee gacantiisu inay nadiif kaba tahay wasakh iyo nijaase iyo waxyaalaha mooyaane, sida dee ruux mar dhaweydun weysaystay oo bal matalan haddana cunto looba keenay. Istixbaab cala alfaraaqna hadduu wuxuu leeyahay engegan yo wax dee furin engegan oo kale wax ku hadhayba aanu jirin, taasoo kale dee waxba istixbaabkii maba jiro. Laakiin dee wax lusuujo leh ama qoyaan leh ama wuxuun un engegnayn oo uu taataabtay, iyadana waaba baab tandiifeed, raaixaba ku hadhi karta, iyadna in la farxashaa waa mustaxab buu leeyahy. Kolley Imaam Malik buu wax ka duwan kasoo naqlinaya. وxadaثnي Axmed بن Ciisa qala xadaثna بن Wahbi وakhbaranii Camru, Camar baa ii warramay. Bal halkan dee qaaliban waxaan soo arkaynay usluubkan oo kale markaan aragno ama sidan xadathanii Axmed qala xadathana bnu Wahbin qaala akhbaranii, wowdan maynaan arki jirin wowdi. Markaa maantana waa caadifo. Wuxuu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala meeshii horta wa akhbaranii waxa le Ibnu Wahbin baa leh. Waxaanu hadalkan ulaba yimi axaadiis wada socotay buu Camar ka wada maqlay, markaasoo dee uu isku cadfayo israacsanayd, axaadiistiina halkan inooguma wada sheegin. Marka arrinku waxa weeyaan macnuhu akhbaranii Camru bikada wa akhbaranii Camru bikada wey, oo waxaas Ayuu ii sheegay axaadiistii kale oo kuba cadfanayd baa meesha uu ishaaraya inay axaadiis kale ay jirtay weeye. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna yaxya بن سacيidi عan الأwزaaciyi xa وxadaثnii xrmlة بن yaxya qala akhbarana بن wahbi qala xadaثnii Yunus kulhm can ibni shihaabi biisnaadi cuqayli. Dhammaantoodba de hadday tahay Yunus alayli, hadday tahay iyo Awsaaci iyo Camr bn alxaris, waa saddexdaas dhammaantoodba waxay kaba wariyeen Ibnu Shihaab, laakiin Cuqayl isnaadkiisa, Cuqayl isnaadkiisna can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin buu ahaa, milahu xadiidka imakaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. وxadaثnii caliي بن xujri qala xadaثna ismaaciil بن jacfari qala xadaثna Muxamed بn cmr bn xalxalata can Muxamed bn cmr bni caضاء can ibni Cabaasi ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, jamaca waa ururiyey oo caleyhi korkiisa hiyaaba oo dharkiisii dee guriguu joogay, salaadii buu u baxayey, dharkii markii hore dee ama uu iskaba dhigay sida go- uu huwanaayo wixii ayuu qaatay oo isu geystay, dharkiibu adugu xidhay. Uma kharaja ila salaati, salaadiibuu u baxay. Fautiya waxaa loola yimi rasuulkii oo ilaah aag, salaadii baaba u baxay, dharkiisii waa qaatay, inuu tukaduu doonaya, xaggii masjidka u baxay. Fautiya waktigaas baa waxaa loola yimi oo loo keenay rasuulkii Ilaahay bihadiyati khubsin wa laxmin, hadiyo waa xeedho kimis iyo hilib ay kuwa jiraan oo hadiye ah ayaa ka hor timi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faakala waa cunay halaatha luqamin, dee kollay salaad buu u baxayay, saddex luqmadood oo luqam waa jamcu luqmatin, waa in maar afka la geliyo, saddex goor buu qaatay adigu oo saddex luqmadood buu ka cunay, salaadii buu u baxay. Uma sallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey. Wamaa masa maan, wax biyo uu taabtayna muu jiray, ujeedadu ma weysaysan. وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata can alwalid bni Kathiiri qala xadaثna Muxamed bn cmr bni caضاءin qala kuntu maca bni Cabaasin, ina Cabaas baan la joogay, xadiidka markaa uu kaba maqlay. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii makaan kaba soo baxnay ee jamaca caleyhi hiyaabahu iyo intii ayuu waday, bimacnaa xadiid ibni Xalxalata, xadiidkan aynu kuba soo aragnay ee uu Moxamed ibn Camr ibni Xalxala warinayey. Wa fiihi waxaana kuba sugnaa inay maanta Moxamed ibn Camr ibn Cada markii hore ina Xalxalaa kaba wariyey ama Moxamed ibn Camr ibn Xalxala, iminka se Waliid ibnu Kathiir baa kaba warinaye. Haddaba wa fiihi markaa weliidna xadiidkii horeynu kaba soo baxnay mid lamid ayuu Moxamed ibn Camr ibn Cada inoogaba soo naqliyey. Wa fiihi laakiin waxaa kuba sugnayd ziyaado riwaayada Waliid ana bna Cabaasin shahida dalika min anabiyi sala allahu alayh wasalam. May ahayn wax looga sheegay, cid kale ugamay waramin ee Ibnu Cabaas waa u joogayba maalintaas, xaadir buu ahaayo arrinka caynkaasa rasuulka Ilaahay xaggiisa dee goobjoog buu kaba ahaayo, waa xaadir buuba ahaa. Wa qaala waxaanu yihi salla walam yaqul, muu odhan binnaasi, waa alfaadihii uu ilaalinayey. Kolley axaadiista way noo dhan tahay ee axaadiistii horeynu soo maray ee kuba soo maray ama waa laga weysaysanaya ama ka weysaysta wixii dabtaabto, axaadiisan kale ayaa ka dambeysay. Waana taa xadiidkaa Jaabir aan soo naqliyey inuu yihi kana aakhira alamrayni min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam tarku lwudu'i mima masat innaar. Waxaa labadii rasuulka, labadii shani, laba amar maaha laba amar qawliya, waa laba xaalo ama laba shani oo rasuulka Ilaahay aan kaba aragnay. Kii dambe wuxuu ahaa inaanu ka weysaysan waxaa dabtaabtay, waana tan dee ficilkiisii oo aada inoogu soo noqnoqday aan aragnay. Marka bal axaadiistaa hore Muslimba saas u tartiibiya, axaadiistaasi mansuuq bay noqon. Marka waxaan leenahay ruuxii dee iska nadiifinaya ka faraxanaya waa halkeeda, waaba taas aan istixbaabkeeda imaamka kaba soo naqlinay. Laakiin ruuxu hadduu wayse qabay, bal mid baa inoo iman doonta casharka kale inoogaba bilaabmayo, waa hilibka geela maxaa xukum ku yahay? Taas nusuus khaasaa timi, waa dhici ka markaa waan ka soo reebeynaa tan ee wixii bal taas aan ahayn oo jawaabteeda aan heli doono habeen dambe insha Allahu tacala ama casharkan ka dambeeya, wixii aan ka ahayn ee dab un si unuu kuba gaadhay lagama weysaysanayo weeye. Taas bay markaa tahay. Axaadiista horena waa mansuukh, laakiin waa san baab gaar u dhigto baabulwudu'i min luxuumi libil, bal taa iyada si gaara ayaanu arki doonaa. Wallahu subxana wa tacala.